Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waxaan leeyahay kuftay kubkay ka jabtay, kaban weyday oo kici weyday, ee maxaa keena helay dalkeenna hooyo? Ummadda Soomaaliyeed ay dowladnimo ayuunbuu ku kacaa dal walba oo kufaahina waa ka kabtaa, ee maxaa keena helay? Halkaasaan doonayaa maanta bal inaan dul istaago. Dalkeennu wuxuu soo maray iskaga sheekayn mayno, halkuu taagan yahayna iskaga sheekayn mayno. Afna loogama dhigi karo inuu yahay dal jiraa oo dowlad leh oo bixiya adeega lagama maarmaanka bulshada u ah, oo ummada ay dalkeeda iyo dowladdeedu ku leedahay, oo ay ka mid tahay waxbarasho, caafimaad, amni iyo shaqo dadku ay shaqeeyaan. Ma aha dal fakriya. Intaasna af laguma samayn karo. Aqoon gaabkuse ma oga waxa ka maqan iyo dowladii waxay tahay. Waxaan ahay ogey dowladii waxay gasho iyo waxay guddo iyo dal wuxuu yahay, dadkiisuna ay ku leeyihiin. Sidaa darteed dadka anyaanyufka ah iyo ibni aadamka caadigaahi isku mid ma ahan, isku aragti ma ahan. Dal iyo dowladna isku si uma yaqaanaan. Aqoontayna ummadda ku kala horeysaa ama fahamka ibni aadamka qudhiisa. Dowladnimadu ma aha Xasan Vijay Kumar oo la taageero oo waa ununka lagu taageero, balse waa dal iyo dowlad dadkood dadka iska lihi ay ku diirsadaan dowladnimada ama dalba sidiisaba. Haddaba waxaan doonayaa xagguu dalkeenu la-yahay weli inaan haddana mar labaad ku celiyo qodobkaa horena waa lagu hadlay, haddana bal dadka saan ugu wacyigeliyo ugu yaraan aqoongaabka iyo cawaantu, bal si ay ugu yaraan u kabtaan oy ibni aadam u noqdaan oo ay garashada ibni aadamka u qaataan baan haddana ugu celinaya. Oo xaggeen uga socdaa? Dalkeennu xagguu leeyahay? Dalkeennu wuxuu leeyahay baarlamaanka. Dalkeennu meesha uu leeyahay waa baarlamaanka, waayo waa toosiyaha labada hay-adood ee saddexda hay-adood ee dalku ka kooban yahay waa iskaabaan. Mid waa garsooro. Markii ay arrini jiq noqoto ee ay noqoto in loo gar qaado ayay hoos tagtaa. Mabalihinba taas, mabalihinba. Waxaana keenay danaysiga danaystaha siyaasiga ah ee ka dhiso oo ka dhereg oo meel wax ka dhigo, adigana yaa lagu qabanin islahoo musuq maasuqa lagu hogaamiya. Waa qodob. Fulintu waa tan wax boobta ee wax dhacda ama wax toosis ama wax muxuu ahaa dadka wax u qabata ee lagu leeyahay xuquuqaha ah, muxuu ahaa caafimaad, waxbarasho iyo amni iyo in dadku ay shaqo wada helaan. Taasi markaa hadday intaa qaban weydo, war cidda la xisaabtantaahi waa ayo? Waa baarlamaanka. Haddii aan lala xisaabtaminna, waa ceel nin uu sidii doono u biyaha uga dhurtay, keligiina uu ku shubtay gurigiisa biyaha, cidda qadaysa iyo cidda haraadinna aan dani ka gelin, waana xukuumadda. Haddii markaa baarlamaanku jiro, baarlamaanku waa ka yidhaahdaa: biyahani ma aha gurigaaga keliya waxa lagu xil saaray inaad ku shubtay, waa inaad ummadda wada shubto. Sidaa darteed waa baarlamaanka halka nagala haystaahi ee ma aha Xasan Vijay Kumar iyo qaar kaloo badan. Ka waa la qaban karaa ciddii qaban lahayd, si kastaba ha u marta ama ha laaluushto ama ha laaluusho Xasan Vijay Kumar, ha laaluusho ama dad xun uun ha ugu yeerto, ee waxa weye ciddii la xisaabtami lahayd baa meesha ka maqan oo baarlamaanka ah. Marka meesha aynu lacnahayo markaynu isku soo xoorino waa baarlamaanka oo ah kan ka qabta khaladka xukuumaddu ay gelayso, ay ummaddan iyo dalkan ka gelayso, isla markaana ku qasba in ay dariiqa saxda marsiiyaan. Sidaa darteed waxa weeye haddii aysan diini jirin, haddaysan diini jirin, sinaduba xaaraan ma ahaateen. Sinada cidda ogolaataahi oo ka ogolaata dalkeena inuu zina maro.
Oo uu xalaashaba ka weecdo ee ay ka qaban waayaan waa baarlamaanka. Horta intaas waa intaa weeye. Cidda zinada noo xalaalaysay, cidda boobka noo xalaalaysay, cidda u xil saaran, cidda mushaaradda ka u qaadatay inay toosiso waa baarlamaanka. Markaa dhibaatada ummaddan haysatahay nambarka koowaad baarlamaanka iskale, isagaana sixi kara. Inta baarlamaankeenu sidaa yahayna kabana mayno, kicina mayno. Taas horta baarlamaankaa iskale qabta. Ummaddanna annagaa matelna yidhahda, ummadii dalkan la xisaabtama lahayd dowladdan annagaa matelna yidhahdaan. Horta waa halkaa halkaynu laanahay ummadda Soomaaliyeed. Xaggaa iska dhiga. Kitaabka jaamaca kuwa u marayay inay arrinkaa looga baahan yahay fuleynayaani waa iyaga tuugta xukuumadda sheegata qaban lahayd. Haddaan tuug loo helin sharci iyo qabasho oo uusan boolis jirin oo aysan maxkamadi jirin, war tuugku sow ciddu doona iska xadi maayo. Baarlamaanku waa kii waxaasoo dhan toosi lahay oo xil saaraa, waa kii la xisaabtami lahaa xukuumaddu hadday waxado, waa kii la xisaabtami lahaa dowladdana halkay ku socota, halkay ku socotaa masaxanta, halkaynu naalahay sax ma tahay. Ciddii halkaa naga saaraydo waa baarlamaanka. Sidaa darteed waa baarlamaanka kuwan tuugtahay Xasan Vijay Kumaar hogaamiyo iyo mooryaanta iyo daydayga iyo magafayaashu, iyagu de awalba magafay ahaayeen, awalba mooryaanay ahaayeen, awalba tuugay ahaayeen, de waaba dhaqankoodii. Yaa laga rabaa in ay dariiqaa ka soo xiraan oo yidhahdaan dariiqaani maaha kii ummadeed, kii daleed, kii dowladeed, kii dantu ku jirta kan maaha? Waa baarlamaanka. Iyagii baa laaluush kala qaadanaya oo afka ii buuxiya sida wada Aadan Madoobe iyo Sacdiye ah. Sidaa darteed waa ku jiraan nacam qofaf ka gaar ah sida Faa'isoo kale iyo dhowr kaloo badan. Halkan waxaan ka qirayaa dadka meeshan ugu wadanisanee baarlamaanka aan ka gartay hal iyo laba kaliya aan ka yidhaahdo. Kow, horta waxaan leeyahay Faa'isa, waxaan baarlamaanka u sheegayaa Sheekh Caliga aad diidaan ee reer waqooyigahi waa ninka idinkugu diinta fiican. Diin fiican markaan leeyahay maxaan uga jeedaa? Diin fiican markaan leeyahay maxaan uga jeedaa? Waa ku dhaqanka diineed. Waa ninka Qur-aanka ka akriya meesha, islamarkaana run sheega ah. Waa ninkii Xasan Vijay Kumaar markuu baarlamaanka joogay ku yiri cidna maahmaah adiga aad cid kale ugu maahmaahaysid ood isu maahmaahaysid ama gar aad naqaysid oo kugu naqsan ummadda how sheegina. Masjidka mikrofoonka munaafaqada ee loo taagan yahay waa ninkii yiri ninbaa ka wacdiyey masaajid, wuxuu ku yidhi war sadaqada ha lala baxo, qiimahay leedahay buu ummadda u sheegay. Dabeetana xaaskii soo joogay ayaa la muxuu ahaa dilay ku ron yahay. De arrinkii waxay noqotay qof islaam ahay ahayde laab la kacday. Gurigii bay tagtay iga horeysayoo qadadii ay u karinaysay bay bixisay. Markaasuu ku yidhi qadadiisi, qadadii markii uu isi yirina waxay ku tiri waa sadaqeeyo, soo adigu dadka waxaad haysa sadaqeey ma ada oran daana waa sadaqeey. Waa ninkii maalintii ugu mahmaahay ee yidhi ma aniga ii sadaqeeyaan kuri dadkaan uga jeedin. Xasan Vijay Kumaarow, dadka waxaad u sheegaysaa adigu isu sheeg, beenta ummadda ka daaya, adigu Ilaahay ka cabso, adigu bal horta waxaad dadka aad u sheegaysaa adigu samee. Been baad dadka ka sheegaysaa iyo munaafaqada aad waxaad rabta inaad ku qoonsato. Yani Xasanna damiir ma lahayne, waa kii inta qoslay hoos u jeestay. Ninka idinkugu diinta fiican, ninka idinkugu dhaqanka fiican, ninka aan aad anigu uga maaragtay ugu bogay waa Sheekh Cali. Laakiin de waan ogahay inaynan u wada bogayno, kuwo badan inay Aadan Madoobe u bogaan iyo qaar kaloo iyaga lamida iyo ninka la yidhahdo ina Odowa, da waan ogahay. Waxaan rabaa inaan u imaado shalay maxaa dhacay baarlamaanka. Baarlamaanku sidaynu ognahay waxay leeyihiin dad aan weligoodba shaqo imanin. Laakiin su-aal, shalay maxaa loo yeeriyey? Shalayto oo taariikhdu ay ahayd, haddii laydinkeeda leeyahay, 9-kii Agost, maxaa baarlamaanka loo yeeriyey oo aan horay loogu yeerin jirin? Dadka yimi, dadka xaadirka ah iyo dadka maqan, maaragtay fasaxa la-aanta ku maqan iyo dadka fasaxa ku maqan, shalay maxaa loo yeeriyey? Yaa ii sheegi karaa? Hal qodob keliyaa loo yeeriyey, waa guddoonka, waa Aadan Madoobe iyo Sacdiyo. Waxa arrintaas keenay oo maxay ahayd? Faa-isa maqnayd, Faa-isa oo dab maaragtay ii sheegay qofkii meesha shiday ah, qofkii ay colaadda u qabeen ah, qofkii ay microphone ka dansanayeen ah.
Qofkii baarlamaanku ka maaragtay isha u wada kacay yidhi waa runteeda, xaq bay u leedahay. Aadan ku yidhi, Aadan ajnabi, xaq bay u leedahay inay hadasho. Qofka xaq, qofka dadka iyo dalka Soomaaliyeed oo hadlayana inaad microfoonka ka damiso, midka Xasan Vijay Kumaar iyo munaafiqiinta oo hadlayana aada u dayso, Aadanow, sax maaha. Gabadhii lagu yidhi bay ahayd. Shalayto iyadaa maqnayd, in badan bay ku celcelinaysay: war baarlamaanka aan xaadirno, war aan shaqadeenna qabsanno, haddii kale aan iska wada maqnaano, ilan meesha shaqo kuma hayna. Shalay iyadaa maqnayd. Taasi waxay keentay markii la waayey iyadii in ay doqontu ka daydo meeshaas naf oo ay yidhahdaan iyadii baaba maqan. Intaasay ahayd gebigooduba, fikirkuba intaasuu ahaa, caqliguba intaasuu ahaa, ujeedkuba intaasuu ahaa. Iyada iyo Dayaxo isgarab taagnaa iyo malaha qaar kale oo dadka inta damiirka leh meesha ku jirta ah baa maqnaa. Intii baa loo yidhi, miyaynu yaqiin naqiinay? War miyaa la yeerin jiray? Ilaahay baa idinku dhaashay. Shalay taasay ahayd horta ujeedka guddoonka laydiin sheegayo. Anigu horena waa idinkugu sheegay Aadan noociisa oo nin weyn baan ahayo. War taariikhdu iyadaa isfasirta, dadkuna iyagaa isu eg. Dadkii aan arki jirayna noocyadeedii kala duwanaa, de kuwa maanta joogana waa noocii uun: mid fiican, mid xun, mid fataal ah, mid masaajid ku jira, mid muslim ah fiican ah, mid muslim dadban ah, mid munaafaq ah, mid yacni dadku siday shalay iskugu jireen bay maantana iskugu jiraan. Dadku waa dadkii un oo isbedelaya, qayb walibana ay kaabayso qaybta ay lahaan jirtay. Marka Aadan anigu horay waan idinkugu sheegay oo waxaan idin Aadan wuxuu ila eg yahay. Horta qaar waxaan idinku idhi dadkii Astaahil Jokerkaa noo yimi, Astaahil Joker, adiguna labadaas ku hesha, anna kanaan ku helaa. Aadan anigu waxaan xasuusnahay magaalada Muqdisho Shineema Super, Shineema Africa iyo Shineema Ceelgaabta markii loo socdo, niman ag istaaga oo Baraka Cabdow ka shaqeeya oo yidhaahda: "Ariirow, maxay ariir faylan fadow haytee, ariirow, ariir faylan fadow haytee." Horta waa noocii noocaas ayoo baarlamaanka noo galay. Nooc walbaana baarlamaanka ku jira. Sheekhay baa ku jira oo Sheekh Cali ah, gabar gobaha ku jirto Faa'ise ah, fataal baa ku jiro Aadan Madoobe ah, nooc walbaa ku jira. Dadku waa dadkii uun oo noo galay oo aan la kala saarin oo noo galay baarlamaankii. Sidaa darteed ariirow, ilaahu uusanna dhihinba lanfaylan fadow haytee, ilaahu uusanna dhihin. Soo maydaan garan? Waa noocii ariirow ariir fiican fadow haytee, kuwii derbiga ka dhigi jiray, dadka buurka u kaxayn jiray wey ee geyn jiray buurkalole, waa noocii weeye horta. Soo maydan garan habdhaqankiisa? Waxaan sheekh iyo Xasana lagu leeyahay, Xasan Sheekh iyo professor lagu leeyahay, waxaas waxba macnaa male. Axmed Ismaaciil Samatar baa aqoon-yahan lagu leeyahay. Marka wixiibaa meele aysan lahayn, meeshi wax waliba meeshay ku fiicnaayeen, ilaan dadku way kala saarnaayeen, wixii baan kala saarnaynoo shub laysku siiyey. Mar haddii shub laysku siiyana, shanqartoodii baa nooga imanaysa, nooga soo baxaysaa. Shalayna waan ka qabnaa. Ilaahay baa runta nagu jecel. Waayo, intaas ayada intaas lagu gudbaya. Faa-isa maxay bedeshay? Faa-iso maalmahan wad aragtaan, baarlamaankii kaarkiisa kacay, kulayl baa ku dhashay oo maxay ahayd? Hurdaday ka kacaysa, waxay tiri: "Wake up, wake up." Dad badan baa raacay, xildhibaanadii intii de wax uun garanaysay baa raacay. Baarlamaanku sidii ma aha, kacdoon baa ka jira. Maxay naqatay marka Faa-isa? Faa-iso baarlamaankii bay bedeshay, waxayna noqotay cadowga danaysatada, daydayga, ushaqeeyayaasha, mooriyaanta iyo wax la yidhahdo magafayaasha. Kuwii u shaqaynayay bay ka hortimi oo tiri: "War baarlamaanku magafanimo ma astaagiyo, war ummad islaam ahaan matelnaa, war waynu dhaaranay, war sidani si maaha, war aynu la xisaabtano guddoonka oo u shaqaynaya daydayga Xasan Vijay Kumaar, jaadkana lacag ku leh, jaadka meesha la keeno." Horaan idiin idhi, war dalkeenna meeshan waxaa dhigaya Markii laysu wada geeyo guud ahaan, siyaasi danaysta ah oo ka dhiso ka dhereg meelna wax ka dhigo caqligiisa iyo garashadiisu tahay. Ko aqoon-yahan macuriye oo sida Axmed Ismaaciil Samatar ah. Saddex, shacab magarata ah oo aan aqoonin dowladii waxa ay tahay iyo xaquuqda ay ku leeyihiin iyo waxa lagu taageeraya, waxa lagu diido, oo aan ogeyn dalkan waxay ku leeyihiin oo ah caafimaad, waxbarasho, shaqo iyo maxay iyo amni. Intii midna lama haysto. Markaa haddana way taageerayaan. Waa cawaan, soo maydaan garan. Marka cawaantan oo iyaduna oo dalkanina u ah shacab u ah, intaasaanu ka kaban la-an horan adideeda. War kayrkeen wuu kufay oo kubkuu ka jabay oo waa ka kabtay oo waa ka kacay oo waad ogtihiinoo. Waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaad dib u eegtaa Kigali iyo Rwanda, waxaad dib u eegtaa Freetown iyo Sierra Leone, waxaad dib u eegtaa Addis Ababa iyo Ethiopia, waxaad dib u eeg adduunka Liberia oo annaga naga horeysay. Eeg intii annagu aan markaan jabayna, qaar baa nala jabay, qaar baa naga dambeeyey oo kabtay, qaar baa naga horreeyey oo kabtay. Maxaan u kaban la'nay? Inta anigu aan sheegayo ayuu baynu ka kaban la'nahay. Dadka midka ugu indheerbaa dadka ugu ayaan daran oo waxaan lala arkaynba isaguna muuqda. Aqoon-yahanimadu ma aha tan Axmed Ismaaciil Samatar oo kaleeto iyo muxuu ahaa iyo Doorshaan, muxuu ahaa magaciisi muxuu ahaa ninka Dabagaali unrees xaaji Ingiriis iyo ma aha aqoontu taas maaha. War aqoontu waa haddii Ilahay ku wuxuu yiri ninkii inaad aqoon leedahay inaad igaar taha ka horeysa. Bal horta inaad damiir leedaho, dadnimad leedaho, diin leedaho, dhaqan leedahay oo aad ibni aadam caadiyahoo Soomaaliya tahay oo aad caqli leedahay baa ka horeysa aqoonta. Tanag waraaqa lagu guraya wax macnaa ma laha. Sidaa darteed anigu waxaan leeyahay, walaada doqonay, waxaad samaynayso dhan waanu fahansannahay, caadi baynu u fahansannahay. Doqonimaa idin hayse e war waynu idin fahansannahay. Sidaa darteed nagu dayi maysaane bareera oo waxaad tirahdeen, ama ha noqoto Xasan Vijay Kumar, ama ha noqoto Aadan Ajnabi, ama ha noqoto haddii Ilaahay kuu ron yahay kuwa kalete iyaguna u shaqeeya ee laaluusqaatayaasha, ha noqoto aqoon-yahanka mucuriyaha ah, ha noqoto haddii Ilaahay kuu ron yahay kuwa shaxaada. Intaba waxaa leeyahay anagu waydin arkaynaa, waa idin fahansannahay, caqli nagu filan baynu leenahay. Wada maaragtay ma nihin waxaa la yidhahda, ma garanaysaa yey cawaanta. Dad ibni aadan oo nool oo caqli lahaanahay oo damiir leh oo dal ka maqan yahay oo dad ka maqan yahay oo dowladnimo ka maqan tahay oo meesha ka jirta yaqaana. Microphone masaajid lala galayo munaafaq haystaa inama bedeli karo iyo Dhuusamareeb iyo tegisteeda. Qof aan naqaanana hebelow kuma tahay wallahi baynaan lahayn, waayo aqoon nagu filan baynu u leenahay dadkan la hogaaminaya. Ta labaad waxaan ka rabaa ummadda Soomaaliyeed laba, dadka Soomaaliyeedow, haddaad naftiina taqaanaan, haddaad damiir leedihiin, haddaad dhaqan leedihiin, qof qof baan idin leeyahay, war adigu isku noqo. Qofka Soomaaliga ahi wuxuu idiin galo iyo wuxuu idiin geysto, war abaal mariya oo afka ku abaal mariya oo uurka ku abaal mariya oo mustaqbalka ku abaal mariya oo muxuu ahaa haddii lay kuu ron yahay. Qof waliba wuxuu idiin galay wuxuu idiin geystay abaalkeedii waa inuu idinka helaa, oo ugu yaraan ah inaad sheegteen oo tidhahdeen hebel waa tuug, hebel waa mu'min iyo hebel waa munaafiq. Nin waliba wuxuu dalkiina kusoo kordhiyey waa inaad caddayn kartaan, waa inaad dhihi kartaan. Kuwa waxay yidhahdaan aflagaado nabadna waa kaa kacaysaa, haddii lay ku ron yahay walba un waxna kuma qabato. War aflagaadadu waa tuma? Ma runtoo la sheegaa aflagaada ah? Ma aha. Qofku markuu tuug yahay, tuug waa tuug, tuug baa taa la leeyahay.
Qofku markuu fataal yahay, war fataal, fataal baa tahay baa la leeyahay. War qofku markuu mu'min yahay, mu'minow, mu'minaa tahay la leeyahay. Sidaa darteed waxa weeye af Soomaaligii baa ka qaldan cawaanta iyo munaafiqiinta, oo kelmaddu waa kuwa aayadda ku fasira si aanay ahayn. Marka waxaan leenahay aayada si kale loo fasiro iyo af Soomaali si kale loo bedelo wax macnaha samayn maysee, danta aynan iskugu nimaada ummadda Soomaaliyeed. Dhammaantiinba waxaan leeyahay nabad waarta iyo nolol qiimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.